Kooxda kubadda cagta ee Hegan FC ayaa maanta soo bandhigtay saxiixooda cusub ee Cabduqaadir Sidow Cali oo ku magac dheer Rasayga Ruushka, kaasoo ay kala soo wareegeen kooxda Elman Sports Club. Gudoomiyaha kooxda Hegan FC iyo ciyaartooy iyo qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda ayaa ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey saxiixan cusub ee ka yimid kooxda Elman. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha kooxda Hegan FC, isagoo ku tilmaamay saxiixan inuu yahay mid wax weyn kusoo kordhin doono kooxdiisa, islamarkaana uu rajeynayo in sida ugu dhaqsiyaha badan uu la qabsan doono kooxda Hegan.
Inaan kusoo bandhigno ciyaaryahankeena cusub, Masar Cabdiqaadir, oo dadka u yaqaaniin Sayga. Waxaan hadda ka hor, bil ka hor, sidaan oo kale usoo bandhignay ciyaaryahanka loo weyn oo asna kooxda kusoo biiray. Tana waxay ka mid ahayd ballanqaad aan sameynay, ballanqaad aan u sameynay naadiga iyo taageerayaashiisa, inaan sii wadi doono dadaalka iyo horumarinta naadiga aan ku wadno iyo inaan u raadin doono ciyaartooy kasta ee u qalmaan u aragnay inuu naadigan heer gaarsiin karo. Sayga wuxuu ka mid noqday dadkii aan u aragnay inay kooxdan wax u qaban karaan, meel la gaarsiin karaan. Dadaal badan iyo juhdi badan iyo uu sameeyey taageerayaasha, maamulka, macallimiinta iyo dhammaan bahda naadiga sportska iyagana isku duwan, wuxuu Ilaahay u suurageliyey inaan la soo wareegno maanta, aanan soo bandhigno Sayga, annagoo aadna ugu faraxsan soo dhawaashihiisa. Maanta sharaf weyn ayay ii tahay inaan kusoo dhaweeyo naadiga sportiska, anigoo ah guddoomiyaha naadiga sportiska Hegan. Sharaf ay ii tahay inaan kusoo dhaweeyo kooxda. Waxaan rabaa, sida horeyna aan u sheegay, haddana aan rabaa ku celiyo, mar kasta ugu celiyo, dadka dhiigooda u hura ee mar kastana u taagan inuu naadigaanu hormaro, ay ugu horeeyaan taageerayaasha naadiga. Rabaa inaan u sheego, horena ugu sheegay, una sii sheegi doonaa, waa sii wadi doonaa intaan ka raadinayno cid kasta oo gaarsiin karto guul iyo meesha ay naadiga hadda joogto meel ka sarreyso, sida Sayga. Waxaa kusoo xigi doona ciyaartooy kale waaweyn oo aada muhiim u ayagana aan dhawaan soo bandhigi doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabduqaadir Sidow Cali Seega Ruushka oo ugu dambeyn goobta hadal kooban ka jeediya ayaa ku tilmaamay kooxda Hegan inay ka mid tahay kooxdii uu yaraantiisii markaa uu ku riyoon jiray, islamarkaana uu rajeynayo inuu wax weyn uu la qabto, islamarkaana koob badan uu kula guuleysto.
Waxaan ku faraxsanahay in aan kusoo biiro naadiga kubadda cagta ee Heegan. Waxaan rajeyn doonaa in goolal fara badan inaan la gaaro kooxdeeda cusub. Waxaan halkan ugu hambalyanayaa in kooxdeedii hore ee Elman Sports Club iyo taageerayaasha maanta ii suurtageliyey in heerkan aan istaago. Waxaan halkan kale ka salaamayaa taageerayaasha kubadda cagta ee Heegan iyo maamulka iyo ciyaartooyda sida u wada dhan yihiin. Waxaan idin leeyahay, waxaan ku faraxsanahay inaan kusoo biiray Heegan.
Hegan FC ayaa saxiix kala duwan sameynaysa maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo hore uu la soo wareegtay ciyaartoygii hore ee kooxda Muqdisho City, Cabduqaadir Nuur Enow, iyadoo sidoo kale bartilmaameed oo ah saxiixyo kale oo markaasi waaweyn, kuwaasoo qeyb ka ah kooxaha kala duwan ee dalka.